Wararka ka imaanaya Calmiskaad ayaa sheegaya in maanta ay ku geeriyoodeen, Allah u naxariistee, taliyihii ururka labaad ee ciidanka BMBF, Kabtan Maxamuud Jaamac Leexo, iyo sargaal Siciid Maxamuud Maxamed Tiqda, kuwaasi oo qarax lagula egtay nawaaxiga deegaanka Dhasaan ee Calmiskaad. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa labadan sargaal ay ku dhinteen uu ahaa miino ay jidka ugu aaseen maleeshiyaadka argagixisada ah ee Daacish, taasi oo la kacday baabuurka ay saarnaayeen oo marayay wadada deegaanka Dhasaan ee degmada Qandala ee gobolka Bari. Kabtan Leexo waxa uu horey ugu dhaawacmay qarax la kacay gaarigii uu saarnaa markii Dhar Jaalle ciidanku ka guureen. Mar kale waxa uu ku dhaawacmay dagaalkii Haraaryo, waxaana xusid mudan in markasta uu bogsado uu dib ugu laabanayay furimaha dagaalka, islamarkaasina uu qeyb weyn ka ahaa dagaaladii ay Puntland la gashay Daacish iyo weliba Al-Shabaab. Puntland ayaana weli war rasmiya kasoo saarin labadan sargaal ee muhiimka u ahaa dagaalka Calmiskaad ee maanta ku geeriyooday deegaanka Dhasaan, waxaana weli socda howlgalka la dagaalanka kooxda Daacish looga sifeynayo deegaanada ay ku harsan yihiin, iyadoona wejiga afraad ee dagaalka uu marayo meel dhexe, waxaana ciidamadu u jihaysanayaan markaan deegaanada dhiman. Mas-uuliyiinta howlgalka Calmiskaad oo aan la xiriirnay qaybkood ayaa ka gaabsaday faahfaahinta saraakiishan ku geeriyooday deegaanka Dhasaan ee Calmiskaad. Tanina waxay kicinaysaa ciidanka difaaca Puntland dareenkooda ku aadan la dagaalanka Daacish, iyadoona fududaynaysa in ay deegaanada dhiman ka saaraan iyo weliba goobaha ku dhiman. Puntland ayaana howlgalkan ku weysay saraakiil muhiim ah oo khibrad iyo aqoon u lahaa la dagaalanka argagixisada muddadii 8 bilood ee lasoo dhaafay uu socday howlgalku, iyadoona Puntland ay diyaarisay ciidamo cusub, kuwaasi oo bilaabaya howlgalka Calmadow oo dhowaan laga bilaabayo buurahaasi, islamarkaasina dowladdu ay diyaarisay qorshaha ku aadan arrinkaasi oo si rasmi u furi doono barnaamijkaasi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni oo ku sugan Boosaaso, islamarkaasina socdaal ku tegi doona gobolka Sanaag, halkaasi uu ka bilaabmi doono howlgalka Onkod oo madaxweynuhu tilmaamay in uu isagu furi doono.